Sharcigani wuu jiraa. Luqadda Swedishka waxaa lagu dhahaa visitationszoner. Waa sharci dood weyn in muddaa uu ka socday. Run ahaantiina waxa weeyaan, haddii aan sharcigan kuusoo koobo, macnihiisu waxa weeyaan in isbaarooyin la dhigayo xaafadaha ajaanibtu ay ku nool yihiin. Waxaa muhiima dadku inay fahansan yihiin Sweden waa wadan segregation aad u fara badan uu ka jiro. Marka dadka ajaanibka waxay ku nool yihiin xaafado u gaara. Marka isbaarooyinka xaafadahan ayaa la dhigayaa, waxaa la dhigayaa wadooyinka baabuurta ay maraan, waxaa la dhigayaa ilaha xaafadaha laga soo galo, meelaha basaska laga raaco, tareemada laga raaco. Isbaarooyinkanna waxa weeyaan waa isbaarooyin dadka lagu fatashayo iyadoon dadka loo kala aabayeelayn, wixii xaafadaa ku nool oo dhan lagu baarayo. Run ahaantiina waxa weeyaan waa sharci dood badan uu ka yimid oo ururo badan oo Sweden ah ay dood weyn ay ka bixiyeen, khaasatan urur weyn oo cunsuriyadda iyo xaquuqda insaankaba aada uga hadla oo la dhaho Civil Rights Defenders. Ururkanayta waxa weeyaan wuxuu xaqiijiyey midda ugu horeysa sharciganayta inuu yahay sharci u gafaya xaquuqda insaanka, inuu yahay sharci lagu midabta kooriya dadka ajaanibta oo xaquuqdooda insaanka lagu tumanayo. Waana sharci ujeedadiisu xaqiiqda markii la fiiriyo cunsuriyad ku dhisan. Horta dee waynu ka doodi karnaa mar walbaba, waxa weeyaan inaynu ka doodno oo muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhalino oo ka doodno oo aynaan ka aamusin, waayo dhaliisha iyo doodaba waxa weeyaan waa waxa wax lagu bedelo, moogtahay. Marka horta opinion building badan inaynu ka samayno waynunu ka samaynaa. Baarlamaankaynu kaga doodnay, maqaalo badan baynu kaga doodnay, yacni meelo badan baynu kaga doodnay, ilaa weli doodeeda way socotaa. Wax weeyaan, laakiin markii la fiiriyo sharci dejinta xaggeeda, baarlamaanka waana looga awood badan yahay. Maanta waxa weeye wadankan Sweden xukuumad cunsuriya wadanka talada ka haysa. Xisbiga ugu weyn ee labaad ee xisbiga labaad ee wadankanito waa the Swedish Democrats. Waa xisbi asalkoodu yacni cunsuri ah oo yacni kasoo faracmay yacnaha Nazism ama nazismen waxaynu luuqada Swedishka ku nidhaano. Marka waxa weeyaan iyagaa maanta yacni wadanka hogaanka u haya. Wax mugdiyana kuma jirto inay ajendadoodu tahay ajenda cunsuriya. Marka waxa weeyaan, laakiin wax weeyaan hadda sharciganayto dacwad baa laga geeyey EU-da, laakiin dacwadaasayto mudday qaadanaysaa. Dacwadaasayto waxa weeyaan maxkamad bay maraysaa. Waxaan anagu ku hanweynahay inuu EU-du ay go'aan gaarta ah inuu sharcigan xaquuqda insaanka wax u dhimayo. Run ahaantii waxaan u malaynayaa horta sharciganayto sharci horta si gooniya oo dadka madowga u saameynaya maahane, ajaanibta oo dhan iyo dadka xaafadaha ajaanibta ku nool ayuu sharcigan saameynaya. Laakiin waxaa muhiima in mar walba la fiiriyo cunsuriyadu laftigeedu, ma ogtahay, iyadaa kaabo kale leh oo hierarchy bay cunsuriyadu ku shaqaysaa, ma ogtahay. Marka hierarchyga markii la fiiriyo, qofka madowga meesha ugu hooseysa buu ka joogaa, yacni sagxaduu ka joogaa. Marka qofka madowga cunsuriyadda lala beegsado way ka weyn tahay cunsuriyadaha lala beegsado minoritiska kale. Marka si loo eego dadka madowga iyo dadka Soomaalida khaasatan, waan aaminsanahay inuu sharcigan si adag u saameynayo, waayo Soomaalidu waa groupka ugu weyn ee Afrikaanka ee wadankan ku nool. Maanta waxaa booliska Sweden wuu haystaa maanta sharciga wuu u ogol yahay inuu qofkii uu ka shaki qabo inuu fatasho sharciganayta, laakiin qof aan shaki laga qabin iyo xaafado dhan in la baaro, waxaan aaminsanahay inaysan gang violenceka aysan wax ka tarayn, ay laakiinse wax u dhimayso yacniha aaminaada bulshada. Yacnaha dadka bulshada ku nool societyga Sweden waa inay ku kalsoon yihiin hay-adaha dowladeed, hay-adaha booliiska. Laakiin markii boolisku qofkii yacnihii citizenkii aan khaladka gelin, muwaadankii sharafta lahaa iyo qofkii dembiilaha isku si ula dhaqmayo, aaminaadaas iyo wadajirkaas bay wax u dhimaysaa. Way jirtaa gang violence inayn problemka inaga haysto Sweden, laakiin ka hortagaa ka muhiimsan.
Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?